Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markay aasaasayeen ururkii UCID, dadkii ugu horreeyey ee aasaasayaasha ayaan ka mid ahaa. Mar labaad markii ay UCID iyo kala baxeen, Waddani daraf garabkii u soo go'ay ayaan ahaa dhinaca Waddani. Degaan ahaanna Caynaba aqoon baan u leeyahay inta degmo ay ka kooban tahay, dadkeeda iyo dhaqankeedaba waxaan leeyahay aqoon baan u leeyahay, maadaama aanu marna ama tababar u tegi jiray ama aanu soo tababari jiray markaanu qaybta waxbarashada maamulayno.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan Professor Dhagayare, marka laga soo tago inuu yahay macalin jaamacadaha dalka soo dhigay, iskuullada meelo kala duwan ardayda wax kusoo baray, siyaasadda halkay iska soo galaan? Xisbigan Wadaniya ku magacaabay qudhiisa halkeed maaragtay iska soo gasheen? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar ee Somaliland, kaasi oo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu xilkaasi u magacaabay, Professor Axmed Dhagayare, oo ka mid ah macalimiinta dalka, gaar ahaana jaamacadda magaalada Hargeysa, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyeyba ka shaqaynayey kana mid ahaa bahda tacliinta. Professor, marka hore waan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Saraar. Mar labaadka, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhowaan ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Saraar. Dabcan hadda Hargeysaynu joognan isku wareysanaynaa. Dad badan waxay isweydiinayaan waa kuma Professor Axmed Dhagayare, bal soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aashaadi weydiisay intaanan ka jawaabin, waxaan marka hore mahad celinayaa Ilaah boqora ayaan u mahad celinayaa. Derajada iyo casilaadaba Ilaahay baa haya, Ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa. Ilaah maanta xilkan xaggiisa ay ka sugnaatayna waxaan leeyahay waan ka baryayaa Ilaahay, waa xil culus, xilkaa culus in Ilaahay ii fudaydiyo Ilaahay ayaan ka baryaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aqoontiisa iyo kartidiisa xilkan ii gartay inaan mas-uul uga noqdo dowladda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi cusub, inaan uga noqdo mas-uul jooga gobolka Saraar, gaar ahaan caasimadda Cayn. Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare waa bara sare oo ka soo shaqeeyey bahda waxbarashada laga bilaabo 1980-kii, laga soo bilaabo Caynaba ilaa iyo Hargeysa iyo gobolladii Soomaaliya la odhan jiray, sida la yidhaha Kismaayo oo kale, Bu'aale, Laascaanood, Ceerigaabo, Hargeysa, dhammaan intaas oo dhan nin ka soo wada shaqeeyey, mar aan waxbarasho uga shaqaynayey iyo mar aan hay-ad u shaqaynayey iyo mar aan ganacsi aan gaar u leedahay oo aan ka shaqaynayey iyo mar aan u shaqaynayey shirkad baac mushtari ah. Intaasba waxaan ahay nin ka soo shaqeeyey kuna soo dhex jiray bulshada, waayo aragna u leh bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto dhaqan ahaan aada u yaqaana ayaanahay. Muddadaa 50-ka sannadood ah iyo weliba dheeraada bulsho arrinkeedu ku dhex jiray ayaan ahay.
Professor amaba guddoomiye aan idhahdo haatan, dadka qaar waxay isweydiinayaan Professor Dhagayare, marka laga soo tago inuu yahay macalin jaamacadaha dalka soo dhigay, iskuullada meelo kala duwan ardayda wax kusoo baray, siyaasadda halkay iska soo galaan? Xisbigan Wadaniya ku magacaabay qudhiisa Halkeed maaragtay iska soo gasheen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad ku mahadsan tahay, Khaalidow. Cabdiraxmaan qabyaaladiisuma kaaya keenin, lakin waxaa isu kaaya keenay mabda. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markay aasaasayeen ururkii UCID, dadkii ugu horreeyey ee aasaasayaasha ayaan ka mid ahaa. Mar labaad markii ay UCID iyo kala baxeen, Waddani daraf garabkii u soo go'ay ayaan ahaa dhinaca Waddani. Xusbi ahaan markii ay u soo gudbaysayna waxaan ahaa abaabulayaashii iyo kaadariintii xusbiga ku calaamadsanaa ayaan ahaa. Markii ay xusbiga noqotay, xogayaha waxbarashada Waddani ayaa noqday. Waxaan kaloo ka mid ahaa guddiga fulinta ee xusbiga Waddani xilligaas. 2012-kii waxaan ahaa musharaxii golaha deegaanka ee xusbiga Waddani ka sharaxnaa ayaan ahaa, ee aan ku guuleysanin inaan golihii deegaanka ku soo biiro. Lambarkiisuna ahaa 606. Cabdiraxmaan halkaanu iska soo gallay waxay ahayd mabda'a xusbinimada ayaanu iska soo gallay oo aan ka soo siyaasadda ka soo fuulay.
Waay, xisbigaad markaa ka mid ahayd, saraakiishiisana ku jirtay. Dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama adigu aad Hargeysa musharax gole deegaanka soo noqotay, macalin ka ahayd, gobolkan Saraar aynu garanayno inuu ku yaalo maaragtay bariga Somaliland, laga yaabo inuu kugu cusbaan doono xagga maamulka markaan loo eego gobolkaasi iyo Dhagayare, halkeys ka soo gelayaan se maxaad ka taqaanaa?
Waad mahadsantay, Khaalidow. Gobolkani kama duwanaa gobolladii aan ka soo shaqeeyey. Laascaanood oo gobol ahayd, marna degmo ahayd, oo intii aan degmada laga dhigin oo Garowe laga xukumo, waxay ka mid ahayd magaalooyinkii iyaduna Burco ay xukumi jirtay, Caynaba. Waxaanay ahayd laba meeloodoo dadka degani ay leeyihiin isdhexgal. Waa meelahaanu dadkanu ka shaqayn jiray iyo dadkii aanu la shaqayn jiray ayuunbay Caynabi ka mid tahay. Degaan ahaanna Caynaba aqoon baan u leeyahay inta degmo ay ka kooban tahay, dadkeeda iyo dhaqankeedaba waxaan leeyahay aqoon baan u leeyahay, maadaama aanu marna ama tababar u tegi jiray ama aanu soo tababari jiray markaanu qaybta waxbarashada maamulayno, ama aanu itixaamada gen jiray, ama aanu iyada u tegi jiray si dadkeeda aanu u wacyigelino. Waxay meelaha ugu mudan ee dadka jooga xidhiidhka iyagu uu aada isugu wen yahay. Waxaa intaa weheliya, waxaa imika ka ah madax dadkii annagu jaamacadda aanu ka soo saaray ayaa meesha iminka madax ka ah oo jooga. Waa gobol iminka dadkiisa iyo annaga aan naloo kala warramayn, aqoon isu leh. Masalan waxay ka kooban tahay masala Caynaba oo xarunta ah, degmada kale Ceelaal la yidhaahdo, Oog, Waridaad iyo Wadaamo Gooye. Waa degaan intaa ka kooban. Xaggaana wuxuu waqooyiga markii geographically loo eego ama inta ay ku fadhido, waa dhul degaankiisu u cabiran yahay, qiyaastiisu, populationkiisu, dadka wada dega iyo siday u wada degaan iyo siday ugu wada nool yihiin. Waa degaan aan aada aqoon badan ugu leeyahay. Ilahayna waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala inuu iyagana isukaayo geeyo annaga oo nabad qabna insha Allahu tacaala.
Way guddoomiye, markaa iminka Caynabaad u ambabaxaysaa dabcan, maadaama ay gebagaba tahay maalmihii uu madaxweynuhu u cayimay in xilka aad kula kala wareegtaan adiga iyo guddoomiyaashii xilka ama guddoomiye xilka kaaga horreeyey baan idhaahdee, maxay tahay fariinta aad u dirayso reer Caynaba iyo guud ahaanba gobolka Saraar oo ah halka aad haddan saldhigaaga uu noqon doono?
Reer Caynaba waxaan leeyahay Ilaahay nabad qab ha isugu keeno. Waxaan kaloo leeyahay Caynaba waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay nabad. Waxaanay leeyahay reer Caynaba intaaba waxaa lagu helaa wada jir, cadaalad iyo sinaan ayaa lagu helaa.
Dalna ma horu maro haddii aanu lahayn nabad iyo midnimo iyo wax wada qabsi, dowladdooda iyo degaankooduna aanay isku xidhnaanin oo aanay yool wada yeelanin ka turjumaya baahiyaha aasaasiga dadka ay leeyihiin, sidii loo gaadhsiin lahaa dadka, dowladduna ay dadka adeega aasaasiga ah ay u gaadhsiin lahayd. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka reer Caynabow, waxaynu u baahan nahay in dowladnimadu ayna soo gaadho, inay nabaddu ina soo gaadho. Waanaynu isu imanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay Ilaahay nabadqab ha isugu keen keeno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, guddoomiyaha gobolka Saraar, Professor Dhagayare. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi kooban ee aanu la yeelanaynay guddoomiyaha gobolka Saraar ee dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u magacaabay gobolkaasi, Professor Dhagayare, oo ka mid ah guddoomiyaasha uu madaxweynuhu guud ahaanba u magacaabay gobolada dalka, oo iyagu ah kuwo cusub islamarkaana xilalka dhowaan uun la wada wareegi doona. Tan iyo waraysi kan la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.